Toddobaadkan si weyn waxaa loo hadalayaa oo cirkas ku shareertay khilaafka diblomaasiyadeedda u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa la sheegay inay ka cadhootay shirka sahaminta shidaalka oo lagu soo bandhigay magaalada London, oo la sheegay inay Soomaaliya halkaasi ku soo bandhigtay dhulbadeedka lagu muransan yahay ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba arrintan ayay si weyn u hadalhayaan dhammaan dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, waxayna si weyn ugu lafagurayaan baraha bulshada iyo weliba warbaahinta. Haddaba halkani waa Hargeyse, maxay la tahay iyagana?
Annagu runtii waan ka soo horjeednaa dalkaanu jaarkanahay Soomaaliya ee walaalahaya in dadkooda iyo xuduudkooda iyo baddoodii la goosto. Sidaa daradeed waxaan u aragnaa duulimaad ku salaysan Soomaali sidii loogu soo duuli lahaa. Marka aad iyo aad baanu ayaan anugu uga xunna haddaanu bulshada reer Somaliland nahay.
Maanta haddaan tago shidaalkaa la sheegayo lu shaqo tago, dee anugu siyaasi mehi, horaa layga siinaya shaqada. Meeshii wala khayraad ka soo baxana waynu wada leen. Dadkanna waa dad Soomaaliyeed, iyagaa qaldan oo ina aqoonsan waayey. Haddayna aqoonsanaanana hiilka waynu u kordhin leh.
Runtii imika Kenya halkan sheeganaysaa, dee Muqdisho meesha waxa waa 50 kilomitir bay Muqdisho jirtaa dhinaca badda. Marka runtii wax imika soo cusbaana maaha. Soomaaliyana iminkay ayagu is ogaadeen, mar horaa la qabsaday. Marka keliya tee quraatee dadka quraatee ku kalsoonaa ee maanta difaaci lahaa waxa weye waa Somaliland. Somalilandna waad ogtahay maanta Farmaajo dee wax walba uu sameeyey go'doomin nolol ahaan. Markaa maanta innaka wax teello inoo dhigteen ma jirto.
Soomaali waxaa dad magac loo Afrika dad ka wada dhigtay badankeeda, iyadoo liidato Afrika wada gumaysiya silcayso ayaannu Soomaali haddaan noo dagaalami jirin. Maanta nasiibka darrada nagu dhacday hadday nala eeganayso Kenya, waxa weeye raggii wuu joogaa iyo carruurtoodii. Halkan baannu ka bilaaba, midnimana waannu samaynaynaa. Markay gaadho sidaa leenka iyagana goonuu noo ahaanaya, taana waannu ka dagaalamaynaa. Marka waxa weeyaan Kenya waxba niyadayay gelin, Soomaaliya maanta way jilicsan tahay.
Haddii qolo la weeraro, shanta Soomaalida qoladii la weeraro, qolada kale waa u hiilinaysaa. Si kastoo ay u kala go'an yihiin, jidhkaa madow bay ku dagaalamayaan, jidhka madow iyo ciidda ayay ku dagaalamayaan. Markaan ka hadlo Kenya, 24 saacadood dagaal wax igagama haysan karto. Runta markaad doonaysid, wallaahi igama haysan karto, wallaana been sheegayn. Addoon ka naaxday baa joogta meesha. 50 ciyaal haddaan diro, 50-ka ciyaala ka saaraya magaalada.
Dad Somaliland ka soo jeedaanu nahay, dal baanu nahay, madax bannaani ku dhawaaqaanu nahay. Markaa waxa weeye dal isku filan baanu nahay xuduudole. Hase ahaatee waxaa labo la kala saar ah waxa weeyaan dad Soomaaliya baanu nahay, jinsi iyo diin iyo waxaanu wadaagnaa dhaqan iyo waxaan wadaagnaa waxa weeyaan islaamnimo, waxaan wadaagnaa diir baan wadaagnaa. Qofka Soomaaliga ah runtii dhibaatada la soo gaadhsiiyo uma dul qaadan karno. Maantana cadow kasta oo qof Soomaaliya dowladdu doona Jabuuti ha joogo, waxa weeyaan Soomaaliya ha joogo, Somaliland ha joogo, qofka Soomaaliga kililka shanaad ha joogo, qofka Soomaaliga waxa yar la soo gaadhsiiyaa uma dul qaadan karno. Muqdisho haddii iminka ama Xamar ay Kenya damacdo inay soo farageliso ama soo weerarto, dee bartaasanu ka baxaan, annagoonu la dagaalamanaa.
Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya waxaan u arkaa mid ay Soomaaliya Kenya ay ku boobayso oo damac ka hayo dhul ay degto Soomaaliya. Markaa waa mid qalad ah. Maxaan ku dhahdaay, dee halkaana waxaa ka muuqda in burburka Soomaaliya laga faa'iidaysanayo oo dhulkeedii la qaadanayo. Taasna mid aanu ku taageersannahay maaha. Haddaanu Somaliland nahay, dee dal ahaan waanu kala madax bannaannahay, laakiinse diir ahaan dhul Soomaaliyeedun weeye. Wax dee Soomaali la yeelana guud ahaan dee wax qof Soomaaliya la yeelay.
Cabdishakuur Saleebaan, telefishinka Horyaal, Hargeysa.